Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waxauu nafsadiisa ku caleema saaray difaaca birta ee derbiga Catalonia kadib markii uu la jaanqaaday jiilkii dahabiga ahaa ee Barcelona. Taariikhda naadigu waxa uu kula guulaystay koobo badan. Isagu waa Gerard Pique, mid ka mid a difaacyada ugu fiican caalamka. Difaacan lagu naaneyso Emperadorka Spain nisba ahaan, iyadoo meelo badan ay isaga egyihiin alyeegii reer Jarmal Franz Beckenbauer jir ahaan iyo qaabka asluubta ciyaareed. Laacibka caanka ma aha mid gudaha garoonka keliya ku fiican, xukun ahaan jacaylka ula jilayo gabadha heesaaga caanka ee reer Colombiya, Shakira. Muuqaalkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa nolosha gaarka ee Gerard Pique, sida uu ugu sigtay inuu u geeriyoodo kubadda awadeed yaraantiisa, sida loogu tuhmay dhaqan aan qurux badnayn, waa kuma laacibka uu ka baqayo, kumuuse uga daydaa kubadda cagta, maxay ahayd kelmadii ugu horreysay ee isweydaarsadaan, iyo ballantii uu ka qaaday Shakira kulankii ugu horreeyey. Intaas iyo ka badan waxaad uga bogan doontaan xubintan oo ka mid a silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha kubadda cagta oo had iyo jeer aad uga barateen aad kala socotaan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Magaciisa oo buuxa waa Gerard Pique Bernabeu. Waxa uu ku dhashay 2dii bishii Febraayo 1987 magaalada Barcelona ee dalka Spain. Waxa uu ka soo jeedaa qoys qani ah oo loo arko kuwa ugu dabaqada sarreeya Catalonia. Aabihii waa qareen iyo ganacsade guulaystay, halka hooyadii lagu magacaabo Montserrat waxay maamulo ka tahay mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee Catalonia, kaasi oo ku takhasusay daweynta dhaawacyada lafdhabarka. Waxa uu leeyahay Pique walaal ka yar oo lagu magacaabo Mark. Yaraantiisa Pique waxa uu ahaa mid si weyn looga garan karay kubadda cagta. Intii uu farihiisa nugayay waxay ahayd keliya wixii uu ceersan jiray. Markii uu bartay socodka, rabitaankiisa xooggan inuu noqdo laacib weyn oo kubadda cagta ayaa sabab u ahaa wax kasta uu awooday inuu xaqiijiyo waddada uu qalbigiisa ku doortay. Laakiin waxay ku sigtay geeri ka hor inta uusan bilaaban waayihiisa. Markii ay ahayd da'diisu 17 bilood keliya ayaa wuxuu ku sigtay inuu u geeriyoodo intii uu ku ciyaaraya guriga awowgii kubad. Markii ay kubaddu meel kaga dhacdayna, wuxuu isku dayay inuu soo qabto, isagoo kaga daba dhacay meeshii ay kubaddu ku dhacday. Deg deg ayaa loo geeyay isbitaal, laakiin kelmadda Alle ayaa u suuragelisay inuu ka badbaado kadib markii uu kooma ku jiray muddo 2 cishaa. Pique waxa uu ku biiray akademiyadda La Masia ee Barcelona isagoo jira 10 sano si uu u bilaabo safarkiisa dunida kubadda cagta. Waxa uu ahaa kii ugu fiicnaa ee daayarada akademiyadda booskiisa ka ciyaara. Waxa uu kaga socnaa xirfad iyo dherer cajiiba marka la barbar dhigo saaxiibadii, taasoo dhammaan ka yeeshay inay u cabiraan mustaqbalka difaaca Catalonia. Saaxiibadiisa wakhtigaasi daada isku cimri ahaayeen waxaa ka mid ahaa Cesc Fabregas iyo Lionel Messi, ka hor inta uusan aadin Fabregas fanaanada Arsenal iyo Pique uu ku biray Manchester United heshiis xor ahaa, maadaama heshiis rasmiga uusan la gelin intii uu joogay naadiga Barcelona wakhtigaasi. Waxa uu ciyaaray kulankiisii ugu horreeyay isagoo ka hoos ciyaaraya macalin Sir Alex Ferguson bishii Oktoobar 2004 koobka League Cupka, kadib markii lagu bedelay John O'Shea. Wakhtigaasi uma aysan dhammaystirmin xitaa da-da 18 jirka. Macalin Sir ayaa wakhtigaasi ka ciyaarsiiyey saldhigga dambeedka midig si uu bedel ugu noqdo Gary Neville, kaasoo isagu wakhtiga ka dhaawacnaa safka kooxda, ka hor inta uusan ku biirin Real Zaragoza si amaaha. Kadibna waxauu dib ugu soo laabtay naadiga Catalonia sanadkii 2008, kadib markii Manchester United uu kula guuleystay koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, si uu uga barbar ciyaaro Carlos Puyol, difaacii birta ahaa iyo halyeegii reer Catalonia, kaasoo isagu ka hoos ciyaarayay faylasoofka kubadda cagta Pep Guardiola.
Pique ayaa ka mid ah kuwa ugu nasiibka badan xidigaha kubadda cagta, maadaama uu kasoo garab ciyaaray Messi iyo weliba Ronaldo. Pique waxa uu xiriir jacayl kala dhexeeyaa Shakira. Waxaa lagu tilmaamaa cilaaqadaha ugu caansan ee kubadda cagta, maadaama dhinaca kale cilaaqada ay ka hayso gabadha heesaaga caanka ee Shakira. Pique ayaa ku dhacay jacaylka Shakira oo ka weyn 10 sano intii ay ku jirtay duubista heesteeda Waka Waka, taasoo loo gaaryeelay koobkii dunida, kaasoo lagu qabtay Koonfur Afrika sanadkii 2010. Waxa uu ka mid ahaa Pique kooxdii duubaysa heesta. Waxa uu ka ballan qaaday wakhtigaasi inuu gaari doono finalka koobka dunida si uu arko mar kale iyadoo ka heesaysa heestan xafladda gabagabada ee tartanka, waana wixii uu xaqiijiyey ficil ahaan si ay u bilaabato cilaaqadoodu ay ku keeneen tiro caruura oo ay ka mid yihiin Milan iyo Sasha. Labadan lamaane ee Pique iyo weliba Shakira ayaa isku dayaya inay xaqiijiyaan cilaaqad jacayl oo kudayasho mudan, misna aan ciriiri gelin shaqadooda, maadaama ay isku barteen iyagoo maraya mid kasta halkiisa ugu sarreeya ee faneed iyo kubadeed. Lamaanahan ayaa wada qaybsada hal maalin oo dhalasho, waana 2da bisha Febraayo. Mid kasta ayaa isku daya inuu gaaro halka ugu sarreeya guushiisa, iyagoo dhigtay xuduudo aan laga gudbi karin oo ka dhigan inaan laga mashquulin inta lagu guda jiro tartamada waaweyn ee xulka qaranka Spain, sida koobka Euro iyo koobka dunida, ciyaaraha muhiimka iyo faynalada uu matalayo naadiga Barcelona, si uu Pique u xafito dareenkiisa. Halka Shakira iyadoo u ballanqaaday inaysan sawirin heesaheeda iyadoo ay la socdaan rag faneed iyo kuwa model oo ay la jilayaan si aysan u caragelin Pique, waana waxaa ku riixay inay caawin ka raadsato fanaanada kale Rihanna. Pique ayaa ka caawiyay Shakira siday u furi lahayd application laga barto barbaarinta caruurta, gaar ahaan kuwooda kuwaasoo ay u marayaan waddo lagu daydo, waana wax riyo u ahaa gabadhan heesaaga ee reer Colombiya. Gerard Pique iyo Zlatan Ibrahimovic waxaa lagu tuhmay fal aan qurux badnayn kadib markii uu ka qaaday mid ka mida wariyaasha sawir iyagoo wada taagan goob la dhigto gawaarida nadiga Catalonia intii laacibka reer Sweden uu ka ciyaaraya safka Blaugrana. Pique ayaa nafsadiisa difaacay isagoo leh: "Waxaan ku caawinaya inaan u xiro guluuska shaatigiisa, mana ka muuqdo muuqaalka wax kale cusub." Laakiin saxaafadda ayaa mar waliba waxay isku daydaa arrinka inay buunbuuniso si ay u helaan akhristayaal badan, halka Zlatan Ibrahimovic uu isaguna kaga jawaab celiyey waddadiisa gaarka iyo weliba waalidiisa kadib markii gabar wariya ay wax ka weydiisay arrinkaasi, waxaana uu kaga jawaabay isagoo leh: "Kaalay gurigayga imow, walaashaana hore u soo wado, waadna arki doontaa inaan ahay yacni iyo in kale." Pique ayaa waxa uu arkaa weeraryahanka reer Bulgaariya Stoichkov iyo difaacii birta ahaa ee reer Holland Ronald Koeman inay yihiin kuwa uga daydo kubadda cagta. Labadani ayaa bandhig cajiiba la sameeyey naadiga Barcelona waqtigii Pique uu ahaa daadiisa caruurnimada, halka uu u doortay John Stones dhacal sugihiisa garoomada kubadda cagta, taasi uu arko inuu wax badan kala siman yahay iyo inuu leeyahay awood jireed iyo weliba mid tay ahaaneed, isagoo rajeeyay aragtida John Stones oo xidhan falaanada kooxda Barcelona maalin maalmaha ka mid ah. Marka laga tago kubadda cagta, wuxuu ixtiraam badan u hayaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama, isagoo tamaniyo la kulankiisa islamarkaana uu la galo sawir selfie. "Isagu waa qarow oo kale aniga xaggayga," sidaasi ayuu ku sifeeyey Gerard Pique xidigii hore ee Shayaatiinul Xumar Roy Keane. Pique ayaa u ciyaaraya naadiga kubadda cagta ee Manchester United waqtigii Keane uu isagu hogaamiye u ahaa naadiga reer Ingiriis, laakiin waxa uu uga cabsan jiray in ka badan xitaa tababare Sir Alex Ferguson. Sida uu isaguba sheegay, waxa uu yidhi Pique: "Intii lagu guda jiray kulan ka mid a markii laacib aan u ahaa United, waxaanu ku sugnayn qolka labiska. Waxaa soo dhacay taleefankayga isagoo gariiraya. Keane waxa uu maqlay codka gariirka, waana uu qayliyey isagoo leh: 'Yaa iskale teleefonkan?' Waxa uu ahaa mid raadinaya qofka iskale. Aan ahayn geesinimo inaan ku ogeysiiyo inuu yahay teleefonkayga." Qiso kale ayaa waxa uu ku sheegay Pique inuu arkay Roy Keane oo meel ku dhow garoonka ku falanqeynaya ciyaar dhex maraysay Barcelona iyo Celtic. "Waxaan ku arkay geeska garoonka isagoo falanqeyn ku sameynaya Keane kulan Barcelona iyo anigoo United keedka iga soo kicinaysa misna iskululeynaya. Markii aan arkay ayaa gacanta saartay wejigayga si aan uga gambado. Waqtigaasi waxaan jiray 26, laakiin kama zuulin inaan ka baqayay."
Intii uu waraysi siinaya mid ka mida TV-yada, Gerard Pique waxa uu weydiiyey wariye haddii uu nasiib u yeelan lahayn kubadda cagta iyo caanimadeeda. Waxa uu ku kashifay Pique inuusan isku dhiibi lahayn hantida faraha badan ee qoyskiisa, bal waxa uu u carari lahaa kamira dhalinta hadafkiisa ahaanshaha xidig ka mida kuwa ugu caansan dunida ee dhinaca kale. Waxauu nasiibkiisu ku tijaabin lahaa tenniska iyo kubadda koleyga. Welina kama zuulin Pique inuu jacayl daran u hayo ciyaarahaasi, waana mid joogta ula socda tartamada tenniska, isagoo taageera kooxda San Antonio Spurs, taasoo ka tartanta horyaalka wadanka Maraykanka ee kubadda koleyga. Laakiin nafsadiisu waxa uu arkaa mid aada ugu nasiib badan wixii uula xaqiijiyay intii ula joogay nadiga Barcelona iyo guushiisa weyn ee xulka qaranka wadanka Spain. Pique ayaa waxau halgan ugu jira sidii uu noqon lahaa guddoomiyaha kooxda Barcelona maalin maalmaha ka mid a, si uu u dhammaystiro waayaha awowgiisa oo ku-xigeen uga ahaa guddoomiyaha naadiga waqti. Laacibka reer Spain ayaa tababar haatan wuxuu ku qaataa dalka Maraykanka, halkaasuu ka barto maamulka iyo maaraynta, gaar ahaan waqtiga fasaxa lagu guda jiro, halka mar waliba meesha ugu sarreysa uu ka taagan yahay muuqaalka difaaca xidigaha gobolka Catalonia iyo weerarka joogtada ee garsoorayaasha. Waxa uu leeyahay mowqifyo badan oo caana, kuwaas oo ku weerarayo Real Madrid, cadaawadda asaliga ee Catalonia. Xitaa kama uusan nabadgelin guddoomiyaha liiga ee Spain Tebas weerarkiisa joogtada. Waxa uu weeraray ninka ugu sarreeya liiga, weliba si cad kulankii Villarreal iyo weliba Barcelona ciyaareedkii 2017, taasoo lagu daawaday dhaqamo yaab lahaa oo dhanka garsoorka ahaa. Waxaa Pique uu ku andacooday in Tebas uu u xaglinayo naadiga Los Blancos Real Madrid xisaabta wiilasha Catalaniesku, waxaana masalada xilka ugu sarreeya naadiga Barcelona qabashadeeda Pique uu yahay mid garab istaag badan helay sanadaha soo aadan, waxaana si weyn ula dhacay in badan oo ka mid ah haliyada naadiga Katalaanka casrigan. Waxa uu ka yidhi Xavi Hernandez: "Arrinka waxaan ka maqlay warbaahinta, haddii taasi uu sameeyo waa arrin cajiiba, waana siin doonaa codkayga." Sidoo kale Carlos Puyol, Luis Alberto Suarez, Eric Abidal, Fabregas iyo kuwo kale oo ka tirsan safka Blaugrana ayaa taageeray musharaxnimada Pique. Pique ayaa sidoo kale waxa uu haystaa kalsoonida jamaahiirta Barcelona, gaar ahaan mowqiftiisa cajiibka iyo taageeradiisa in shacabka reer Catalan ay aayahooda iyagu go'aansadaan. Daawadayaal, maxaad iga leedihiin markaad maqasheen macluumaadkan cusub oo ku saabsan guddoomiye Pique? Mise isleedihiin kadib iscasilaadiisu waxa uu noqon doonaa guddoomiyaha naadiga Barcelona mustaqbalka? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.